Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wacana wanaagsan ideelkiiba meel aad joogtaan. Waa mar kale iyo Iro TV. Waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijyadii talantaaliga ahaa ayaynu kaga hadlaynay xaaladaha ku gadaaman Jubbaland iyo dowladda federaalka. Caawa waxaa marti halkan iigu ah Ramla Mahdi oo ka mid ah haweenka u dooda xuquuqda aadamaha, gaar ahaan kuwa haweenka. Saldhigeeduna waa halkan magaalada Nairobi. Ramla runtii waa qof activist ah, dhinaca kale social mediahana aada uga muuqata. Ramla, kusoo dhawow Iro TV.
Thank you Iro TV iyo maamulka TV-ga, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waana dhowahay, waana idinla socdaa barnaamijyadiina, waan ku taxanahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, runtii maadaama aad qof runtii social media inta badan ku jira aad tahay, bal waxaan doonayna wax kaa weydiina bal xaaladda Jubbaland ka aragti ahaan adigu sideed u aragtaa? Labadan beri arrimo cakiran baa jira, bal sideed u aragtaa? Soo dhawow.
Wallaahi waan ka xumahay Jubbaland xaaladda maaragtay ay hadda ku sugan tahay, sababtoo ah dadka reer Jubbaland waa dad inta badan dhulkooda uusan nabadgelyo ka jirin, colaado ay ka jiraan, maaragtay dhaqaale darro adduunka dhan ay ka jirto, ay saameyso, cid isku xilqaantay iyo dowladna aan haysanin. Haddii loo dhaho dowladdii hore iyo tan hadda jirtaba, reer Jubbaland ama reer Gedo oo aniga hadda inta badan aan arrimahooda aada maaragta ugu ay xog ogaal, wax maaragtay ay ku qabaan oo ogaal ma jirto dowladda. Marka dadkii ayaga ahaa oo dhibaateysnaa in haddana maantay maaragtay lagu baratamo korkooda, aada iyo aad baan oga xumahay xaaladda maanta ee Jubbaland ay ku sugan tahay, gaar ahaan gobolka Gedo oo aan kasoo jeedo. Aad baan oga xumahay xaaladda uu ku sugan yahay. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo dad mowqaf leh aan ahayn sida ii muuqata, oo siiba siyaasiyiinta ragga yaan aada u dhaliilayaa oo maalinba meel isku rogaaya sidii bedelkay ka shaqeyn lahaayeen danta gobolka ay ka shaqeyn lahaayeen. Marka gobolka arrinta Jubbaland aad baan uga xumahay maanta xaaladda ay ku sugan tahay.
Waayahay, Gedo waan u iman doonaa. Dabcan waxaa jirta warqad soo qabasho ah oo kasoo baxday maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho oo laleeyahy waxaa lagu soo qabanaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warqadan golaha wasiirada ayaa shalay ka fariistay, maantana maxkamaddii soo martay. Taliyaha booliskana waxaa lagu amray inuu arrintaa qabto. Haddii ay dhacdo arrinta noocaas oo kale ah, madaxweyne maamul goboleed ha la soo qabto sidaa yaroo fudud, maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kara is leedahay?
Wallaahi horta sidaa og tahay, Soomaaliya waa dad laysku keenkeeno oo laysku celcelinayo. Laga bilaabo 91 iyo burburkiisa u dhacayba waa dad laysku waday oo laysku dhoodhoobayay. Haddii saas fudud madaxweyne maamul goboleed lagu soo qaban karo ama awooddaas la isticmaali karo, waxay ila tahay dad badan baa waxaas hore u sameyn lahaa. Ma aaminsani maanta in wax faa'iida iyo wax maaragtay in laga gaari karo haddii maanta laysku dayo arrintaas. Horta animaba suurtogalaysaan isleeyahay, laakiin hadday dhacdo waa arrin lagu kala tegaayo. Soomaaliya awal bay kala tagtay, Somaliland baa naga maqnayd. Madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dhaartay inuu waxaa loo dhiibay xil Soomaali inuu isku hayo iyo mas-uuliyad, inuu kala diro layskuguma dhiibin. Marka haddana maanta waxaan ogsoonahay in dadka wasiirada xal lagu sheegayo dad qaar shaqaalihii rayidka inay yihiin aan wada garanayno. Marka ma umalaynayo in arrintaas wax faa'iidaa laga gaaray, waa un lagu sii kala fogaanaya. Maanta oo kale hadda baarlamaanka arkeyna ceebtii ka dhacday, arrin aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday. Marka arrintaas aad baan uga xumahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, nin odayaa tahay, dalkaana waa u dhaaratay, shalna isagoo sharaf lahaa lagu dhiibay. Sida sharafta ay ku jirtana waa in inta la ilaaliyo ninba nin maalin u dhiibo si meeshaas looga sii ambaqaado. Macnaha qof dhaawaca in laga sii danqiyo boogtii faa'iido kuma keenaysa, laakiin waxay ku rontay inuu maanta kan loo dhiibana uu dhayo, berri kan la wareegana uu sii dhayo, ilaa heer ay ka gaarayso. Marka arrintan oo bayfooska maanta wax uu ku helayo aniga ma aaminsan inay jirto. Waxaan aaminsanahay ugu dambeyn teendhadii baa laysugu imaanaa, karaamada waxbaa layska qaadin.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa. Gobolka Gedo ayaynu u tallaabaynaa oo adiga aad ka soo jeedo. Bulshada reer Gedo, saad sheegteen, nabro badan ayaa ku yaala. In badan waxay la tacaalayaan arrimaha jira iyo xaaladda ku gadaaman. Sidee u arkaan bulshada reer Gedo arrinta Jubbaland guud ahaan iyo xaaladda hadda Gedo ay ku sugan tahay?
Horta dadka reer Gedo waa dad iska samir badan, waa dad aada soomaalinimada ay ugu weyn tahay, waa dad dhalashada ilaaliya.
Xaquuqdii ay Jubbaland ku lahaayeenna in dhowa maysan helinba. Marka iyagoo dhibaatadaas awalba qabay oo iska samraayay, yaa haddana maanta culays waxaa lasoo kala saaray siyaasadeed oo in maaragtay ciidamo laga soo dejiyo. Ciidamada in laga soo dejiyo ciidamo Soomaaliyeed way waa sax, laakiin haddii gobolka Gedo wax loo qabanayo, gobolka Gedo inta badan waa og tahay inuusan maanta ahayn safe oo dhulkii dhan uu maqan yahay. Markuu maanta Axmed Madoobe iyo Xasan isqabsadeen, miyay Gedo Gedo noqotay? Gedo laba tilaabo baabuur laguma mari karo. Marka haddii ciidamada maanta naloo keeno, waxaa fiicneyd in mar hore naloo keeno gobolka lagu xoreeyo, maadaama uu gobolkii dhibaato badan ka jirto, aan laysku mari karin, hooyooyinkii dhibaato badan haysato. Muxuu ahaaye, maanta gobolada tuulooyinka hooyooyinka jooga intay dhibaato hadday qabsato gaari kuma imaan karaan, cid u xilqabtana ma jirto. Marka reer Gedo arrintan culays iyo dhibaato unbay hadda u keenaysaa, laakiin waxaa ila quman aniga in nabadgelyada markastaba laga shaqeeyo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka Gedo, reer Gedana waxaan kula talin lahaa arrintan inaysan dhex ordin. Shalayta anaga Jubbaland xaqanagaa nooga maqnaa, maantay inaa macnaha nin Xasan oo ceyrsanayo dantiisa u ceyrsanayo Axmed inaan daba orodno waxaa ka fiican inaan anaga dantanada ilaalsano, inaan macnaha maadaama awalba Jubbaland xaqanaga nooga maqnaa, sidii aan ola macaamili lahayn ninkaa hadda maanta jooga oo maamul goboleedka asagu madaxda ka ah, asagaa dhul iyo dhalashaba naga dhexaysa, inaa isaga la macaamilaa ila quman intii aniga maaragtay aan Xasan Sheekh Maxamuud daba ordileyno maalinba diyaarada soo tahriibin lahaa.
Waayahay, isla su-aashaas intaanu ka bixin, waxaa jira siyaasiyiin badan oo gobolka Gedo kasoo jeeda, ku dhaqan magaalada Nairobi, Kenya, wadamo badan oo dunida ah, oo runtii ka maagaya ama indhaha ka qarsanaya xaaladda dhabta ee gobolka Gedo ka jirta. Siyaasiyiinta maxaad ugu baaqaysaa ama sideed u aragtaa?
Siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahaa, ma garanayo wax idinka siibay, macnaha damiirka idinka siibay. At least bal hadla. Qofka hadduu xataa meesha dulmi waxba ka qaban karin, waa inuu ka hadlo wixii mowqafkooda iyo waxay la tahay iyo wixii maaragtay karaankooda waa inay ka geystaan. Maantoo kale xilli la aamuso ma joogo. Midda kale, waxaan la yaabanaha han la-aanta haysata reer Gedo. Hadda doorasha Jubbaland ka dhacday, war haddaa rabtid ba hal cod hele, xataa nin reer Gedo isu soo sharaxay maxaa loo waayay? Taa isweydiiyey waa taas aniga. Marka siyaasiyiinta waxaan horta dumarku aad bay maarata u dadaalaan, markastana nabadgelyada ka shaqeeyaan, arrimaha bulshada maalin kasta iyo dhibaatooyinkooda waan ka shaqeyna, waa naloo keenaa. Laakiin waxaan rabaa siyaasiyiintu iyo odayaasha waxgaradku bal inay arrintan Gedo bal wax meel uga soo jeestaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso, maxay tahay kaalinta haweenka ay Jubbaland iyo gobolka Gedoba ku leeyihin? Maxay tahay kaalintiinu?
Wallahi annaga haddaan haweennahay Jubbaland iyo Gedo waxay ahaataba, annaga nabadgelyada markasta ka shaqeynaa, nabadgelyadana anfacayso. Waxa dulman oo dhibaataysana markasta waa haweenka. Wiilashaan hadda lasoo daldalay eer go-anka Raaskambooni maa dhahay meeshii la geeyey, hooyaa dhashay. Markay wiilashaas intay xabadda laysaga horkeena dhammaadaana, Xasan iyo Axmed way wada hadli, ayaguna xalkoodii nin kasta kursigiisa iyo dantiisa unbuu gaari. Laakiin wiilashaan la dhammaynayo hooyaa dhashay, qaar ilmay kasoo tagoodeen. Wiilasha ciidanka waxaan kula talin lahaa, markii laysku kinkeeno qoryaha dhigoo israaca, ama xagga isku dhiiba ama xagga isku dhiiba, xabadaha isku ridinaan dhihi lahaa, because siyaasiyiinta ayagaa dantooda wata.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa aynu kaga hadlaynay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada Jubbaland. Maantana barnaamijka waxaa igu marti ahaa Ramlo Mahdi oo ka tirsan una dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadamaha, faldhigeeduna yahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigo anigoo Suxufa Abrona, xagga farsamada waa Injineer Muude. Airo TV waxaa idin leedahay goor walba fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.